Taliyaha guud ee ciidamada wadajirka Geeska Afrika ee Maraykanka, haweeneyda Marshal General Jemi, oo dhowaan safar ku timid magaalada Berbera ee Somaliland iyadoo kasoo kicitintay taliska ciidamada Maraykanka ee Jabuuti, ayaa Somaliland ku sheegtay gobol ka mid a Soomaaliya. Sida ay ku sheegtay sarkaalkani qoraal ay ku bahisay bogeeda Twitterka, qoraalkaasi oo ay ku tidhi: "Waxaan dhowaan booqasho aada u wanaagsan ku tegay gobolka Somaliland ee Soomaaliya, halkaasi oo aniga iyo kooxdaydu aanu qiimeynaynay dekadda Berbera ee mustaqbalka bixinta gargaarka bini-aadanimo." Hadalkan sarkaalka ka soo yeedhay ayayna xukuumadda Somaliland si toosa uga jawaabin, balse xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka jawaabay hadalka kasoo yeedhay sarkaalkan ka tirsan ciidanka Maraykanka. Xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, ayaa sheegay inay ahayd in dowladda Somaliland ay ka jawaabto hadalka kasoo yeedhay sarkaalkan, islamarkaana ay cabasho u gudbiso dowladda Maraykanka. Master Galaal ayaa qoraal ugu jawaabaya sarkaalkan oo ku daabacay barta uu ku leeyahay Twitterka ku yidhi: "Waa qoraal ixtiraam darra ka muuqato oo ka aradan aqoonta madaqada iyo midda diblomaasiyadeed. Kuwa maamulka hayaa haddii ay lafdhabar leeyihiin ama han wadaninimo ku jiro, cabasho rasmi ah ayay u gudbin lahaayeen dowladdeeda, iyadana dalka ayay ka mamnuuci lahaayeen." Hadalkan kasoo yeedhay sarkaalka ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa ku soo aaday xilli xukuumadda Muuse Biixi sheegtay in dowladda Maraykanku ay danaynayso Somaliland.